Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxay qisadani ku dhacday gabar yar oo ay baylah ka dhigeen ama ay dayaceen aabbaheeda iyo hooyadeeda. Iyaga oo nool nool ayay dhexdooda ugu noolayd si agoonnimo ah. Ugu dambayntiina waxay geeriyootay geeri qariib ah. Waxaan qisadaa idinkugu soo gudbinaynaa sida loogu baahiyey baraha bulshada si ay waano iyo cibro qaadasho ugu noqoto khayrkeena. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto, sidoo kale ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Gabadhan qisadeedu waa mid ka qariibsan khayaaliga. Waxay ahayd gabar aad uga agdhoweyd hooyadeeda, maxaa yeelay waxay ahayd gabadha keliya ee ay dhashay hooyadeeda. Hooyadeedu gadaasheeda ma aysan dhalin wax kale, taasoo ay sababtay xanuun ku dhacay hooyadeeda, taasoo ama cudurkaasoo ka hor istaagay in ay wax kale dhasho. Iyada ayaa ahayd gabadhii ugu horraysay uguna dambaysay hooyadeeda. Hooyadeeduna waxay ahayd mid aad u jeclayd gabadheeda. Markaan eegno gabadhan aabbaheeda, aabbaheedu wuxuu ahaa mid aad u jecel oo si waalli ah u jecel gabadhiisa. Wuxuuna ahaa qof aad u jecel awlaadda. Wuxuuna ku tamanin jiray in uu helo ama uu haysto awlaad aad u fara badan oo wiilal iyo gabdhaba ah oo ku abtirsada. Balse wuxuu ku raalli noqday qadaha Alle subxaanahu wa tacaala iyo qadarkiisa. Isla markaasna wuxuu mar walba qalbigiisa uga tamanin jiray in uu awlaad badan helo. Muddo dheer kadibna zawjkan ayaa wuxuu go'aansaday in uu guursado gabar kale. Kadibna xaaskiisii koowaad ayaa si aad ah arrinkaas uga carootay, waxayna dareentay qalbijab aad u weyn, waxaana indhaheeda ka soo daatay ilmo aad u fara badan. Waxayna ku tidhi, haddii aad doonayso in aad xaas kale guursato, waa in aad aniga i furtaa. Kadibna zawjkeeda ayaa wuxuu ku yidhi, haddii aan ku furo waxaad iga qaadanaysaa gabadhayda keliya ah ee aan ilmaha ka haysto, oo dib dambena idiinma arki doono adiga iyo iyadaba, sidaas darteeda kuma furayo. Kadibna mushkiladda ayaa halkaas ka bilaabatay. Markii hooyadu ay ogaatay in zawjkeedu uu doontay gabar kale, ayay intay gabadheedii yareed qaadatay waxay ka tagtay oo ay ka carartay gurigeedii, waxayna u carartay oo ay aaday xaafad kale oo aad uga fogayd halkii uu deganaa ninkeeda si uusan dib dambe u helin. Kadibna zawjkeeda ayaa xaaskiisa iyo gabadhiisa meel walba ka raadiyey, balse uma aysan suurtagelin in uu helo ama uu ogaado halka ay ku sugan yihiin. Hooyaduna waxay mar walba isku dayi jirtay in gabadheeda ay nacsiiso waalidkeeda ama aabbaheeda, waxayna mar walba qalbigeeda ugu beeri jirtay nacayb aad u fara badan. Waxayna uga sheekayn jirtay qisooyin aanan jirin oo been abuur ah oo sal iyo raad toona lahayn si gabadhu ay u nacdo waalidkeeda ama aabbaheeda. Kadibna gabadhan yar ayaa ku weynaatay kalaamkeeda ama hadalka hooyadeeda ilaa ugu dambayntii ay ka gaartay heer ay ku tamanido in aysan dib dambe u arkin aabbaheeda. Waxayna mar walba caayi jirtay oo xumayn jirtay aabbaheeda, iyada oo aaminsan in aabbaheeda uu iyada iyo hooyadeedba ka tagay oo ka cararay iyada oo yar, taasoo aan ahayn mid sax ah ama xaqiiqo ah. Ugu dambayntiina waxaa la soo gaaray wakhti wakhtiyada ka mid ah oo hooyadaanu aysan weligeeda ku fekerin in tan oo kale ay dhici doonto. Arrintaasoo ahayd in gabadheeda ay soo doonteen rag aad u fara badan, balse gabadheedu waa ay diidi jirtay oo mar walba shuruudo ayay hordhigi jirtay ilaa dhammaan raggii ay ka wada carareen. Ugu dambayntiina gabadhan da'deeda ayaa soo gaartay 30 sano. Sidoo kale hooyadeedana waxaa aad ugu sii darnaanayay xanuunka, da'deeduna waa ay weynaatay. Gabadhuna waa ay shaqayn jirtay si ay ugu suura gasho in ay daawayso hooyadeeda. Balse xanuunka ayaa hooyadan ka tambatay, waxayna ogaatay in mar dhow ay nolosha ka faaruqayso. Kadibna gabadheeda intay la fadhiisatay ayay waxay ku tidhi, gabadhaydiyey, aniga ayaa dulmiyey aabbahaaga. Ugu dambaynna waa lagama maarmaan in aad ogaato xaqiiqada. Aabbahaagu wuxuu ahaa nin wanaagsan oo aad u wanaagsan, wuxuuna ahaa mid adiga si aad ah kuu jecel, sidoo kale aniga aad ayuu ii jeclaa. Wuxuuna diidanaa in uu i furo.
Balse aniga ayaa ka maseeray oo diiday in aan aqbalo fikradda ah in uu guursado xaaska labaad. Sababtaas darteeda ayaan adiga oo yar intaan ku soo qaatay kaala soo cararay gurigeenii. Adiguna aabbo ayaad leedahay, waxaana laga yaabaa in uu xaas qabo. Adigana waxaa laga yaabaa in aad walaalo leedahay oo ay joogaan walaalahaaga oo uu dhalay aabbahaaga, ee dib u raadi. Waxayna u sheegtay halkii uu ku sugnaa aabbaheeda, kadibna waa ay geeriyootay hooyadeeda. Kadibna gabadhii ayaa markii ay aastay hooyadeeda kadib waxay gudagashay in ay raadiso aabbaheeda. Kadibna markii ay soo gaartay halkii uu ku sugnaa aabbaheeda, waxay heshay xaaskii uu qabay aabbaheeda iyo weliba walaalaheeda oo ay xaaskaani u dhashay aabbaheeda. Balse ma aysan helin aabbaheeda, maxaa yeelay ka hor inta aysan soo gaarin ayuu aabbaheeda nolosha ka faaruqay oo waa uu geeriyooday. Kadibna gabadhan ayaa dareentay in habeen iyo maalin gudaheeda ay ku noqotay mid rajay ah oo haddana agoon ah oo ay ka dhinteen aabbaheed iyo hooyadeedba. Xitaa walaalaheedii oo uu dhalay aabbaheeda waa ay iska eriyeen oo ma aysan soo dhowaynin. Balse habaryarteeda keliya ee ay qabtay ayaa qaadatay oo gurigeeda ku soo dhowaysay. Kadibna gabadhan ayaa waxay gudagashay in ay shaqo raadsato si aysan cidna culays ugu noqonin. Waxayna xaaladdan ku sugnayd ilaa iyo 9 sano, ilaa cimrigeedu uu ka soo gaaray 39 sano. Waxayna gabadhani weyday oo gebi ahaanba ka burburay rajadeedii guurka, waxayna ku mashquushay shaqadeeda oo keliya si ay u maaraysato nolosheeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay la joogtay nin ganacsade ah oo iska lahaa meel dharka lagu iibiyo, iyadoona ninkan u shaqayn jirtay. Ninkan cimrigiisuna wuxuu ahaa mid ka weyn 50 sano. Kadibna waa ay isbarteen, wuxuuna ogaaday gabadhan qisadeeda. Kadibna arrinkeeda ayaa ku cuslaaday oo si aad ah ayuu ooga calool xumaaday arrinkeeda. Ninkan ganacsadaha ahna wuxuu ahaan jiray nin ku tamanin jiray in mar uun uu wiil dhalo. Kadibna wuxuu go'aansaday in gabadhan uu guursado, kadibna wuxuu ka codsaday in ay ka aqbasho oo ay isguursadaan. Kadibna gabadhan ayaa soo dhowaysay oo ka aqbashay, balse waxay ku tidhi, waa inaad ra'yigeeda qaaddaa xaaskaaga koowaad, haddii ay kugu waafaqdo waan isguursanaynaa, haddii ay diiddana wax walba waa qadar iyo qoraal, ayay ku tidhi. Kadibna gurigiisa ayay u raacday oo waxay isbarteen xaaskiisa iyo gabdhihiisa, iyaguna si aad ah ayay ugu farxeen imaanshaheeda. Balse xaaskan koowaad iyo gabdhaheedu waxay ahaayeen sida abeesooyin oo kale. Sida daahirka ah waxay gabadhan ula tacaamulayeen si wanaagsan oo aad u wanaagsan, balse waxaa gudahooda oogu qarsanaa sun iyo nacayb aad u fara badan. Markii guurku uu dhacay oo gabadhan iyo ninkan ganacsadaha ay isguursadeen, xaaskiisa koowaad iyo gabdhihiisa ayaa si aad ah gabadhan ugu soo dhowaaday oo aad u dhexgalay. Sida daahirka ahna waxay ku odhan jireen, adigu waxaa tahay gabar aan aad u jecelnahay, haddana waxaa tahay sirta farxaddeena. Isla markaasna aabbahooda kuma uusan jirin xisaabtooda, maxaa yeelay waxay islahaayeen da'diisu aad ayay u weynaatay oo waxaa aad u soo dhowaatay geeridiisa. Waxaa laga yaabaa maalin iyo habeen gudaheeda in uu ku geeriyoodo xanuunkiisa iyo da'weynaantiisa awgii. Waxa keliya ee maskaxdoodu ay ka fikiraysayna waxay ahaayeen xoolihiisa oo keliya. Waxayna ka baqayeen in aabbahoodu uu gabadhan ilmo ka dhalo oo kadibna ilmahaasu uu la qaybsado dhaxalkooda. Waxa keliya ay si aad ah uga baqayeyna waxay ahayd in gabadhani ay wiil dhasho. Si aad ah ayay uga cabsi qabeen. Haddana sidaasoo ay tahay waxay ku odhan jireen, wallaahi waxaan doonaynaa in aad inoo dhasho wiil aan ku faraxno oo walaal iyo garabba inoo noqda. Balse waxaan ka baqaynaa in ay kugu dhacaan wixii ku dhacay hooyadaada oo kale, oo uu kugu dhaco isla cudurkii hooyadaada ku dhacay markaad dhasho kadib, oo kadibna aad noqoto mid madhalays ah oo dib dambe aanan waxba u dhalin ilaa aad ka dhimato. Waxayna bilaabeen in ay u wadaan oo ay u geeyaan dhakhaatiir iyaga raacsanaa oo iyaga taabacsanaa, kuwaasoo ku qanciyey oo gabadhan ku qanciyey isla kalaamka ama hadalka ay ku lahaayeen xaaska koowaad iyo gabdhaheeda, ilaa gabadhaani ay ka baqday oo ay ka bilowday in ay ku kalsoonaato hadalkooda. Kadibna waxay ku tidhi, bal maxaan sameeyaa?
Markaas bay waxay ku yidhaahdeen, "Aabbaheena guurso, nala noolow, balse waxaan kaaga digaynaa sannadaha ugu horreeya in aad wax dhasho ilaa arrinkaas aad xal ugu hesho." Kadibna gabadhan ayaa hadalkooda maqashay oo qaadatay, waxayna bilowday in ay qaadato daawooyinka looga hortago uurka. Zawjkeedana arrinkan ma oga oo wuxuu sugayaa in ay u dhasho xaaskiisa. Kadibna dhowr bilood kadib ayuu zawjkeedu wuxuu ogaaday in xaaskiisu ay qaadato daawooyin looga hortago uurka. Kadibna si toos ah ayuu intuu u waajahay ayuu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Anigu waxaan kuu guursaday in aad wiil ii dhasho." Markaas bay waxay ku tidhi, "Wallaahi xaaskaaga iyo gabdhahaaga ayaa waxay ii sheegeen in arrintaasi ay khatar aad u weyn ku tahay noloshayda." Waxayna u sheegtay dhammaan wixii soo dhex maray iyada iyo xaaskiisa koowaad iyo gabdhihiisaba. Kadibna dhakhtar intuu u qaaday ayuu wuxuu soo xaqiijiyey in aysan qabin wax cudur ah oo ayna awooddo in ay wax dhasho. Kadibna gabadha ayaa ku qanacday dhakhtarka hadalkiisa, waxayna iska joojisay daawooyinkii ay qaadan jirtay oo ay uga hortagi jirtay in ay uur qaaddo. Wa subxaana Allah, gabadhan ayaa 2 isbuuc kadib uur qaaday. Kadibna waxaa ogaaday xaaskiisii koowaad iyo gabdhihiisa, kuwaasoo gabadhan uurkeedii uu ku noqday walwal iyo walbahaar iyo cabsi aad u fara badan. Kadibna waxay sugayeen in maalmuhu ay si dhaqsi ah ku socdaan si ay u xaqiijiyaan in ay gabar ku sido caloosheeda, waxayna ka baqdin qabeen in uurkeedu uu wiil noqdo. Kadibna ayaamo ka bacdi ayay waxay ogaadeen in ay wiil ku sido caloosha. Kadibna waalidoodii ayay waali ugu darsantay, waxayna bilaabeen in ay sameeyaan dhagarro iyo shirqoollo ay ku doonayaan in ay uga takhallusaan ilmahan yar ee caloosha ku jira. Waxayna doonayeen in ay ilmahan yar ku soo ridaan waddo walba iyo qaab walba oo ay ugu suurageli kartaba. Wa subxaana Allah, mar walba Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka badbaadinayay dhagartooda, ilaa ugu dambayn zawjkeedu uu ka dareemay arrin ama shay ghariib ah, oo kadibna uu ka manciyey ama uu ka reebay in dib dambe ay u tagto xaaskiisa koowaad iyo gabdhihiisa ama ay la tacaamusho. Kadibna gabadhan ayaa dhex joogtay oo ku sugnaatay gurigeeda ilaa laga soo gaaray bilihii ugu dambeeyey ama bishii ugu dambaysay ee uurkeeda. Xaaskii koowaad iyo gabdhaheedana waalidoodii ayaa aad u sii darnaatay. Kadibna waxay bilaabeen in ay raadiyaan ilaa ay ka soo ogaadeen hosbitaalka ay ku dhali doonto iyo umulisada ka umulin doonta oo daryeeli doonta xaaladdeeda. Kadibna umulisadii ka umulinaysay ayay waxay u soo bandhigeen maal ama dhaqaale aad u fara badan, iyagoona ka doonayay hal arrin oo keliya. Arrintaasoo ahayd in kiniinka ugu dambeeya ee la siiyo hooyada uurka leh si looga caawiyo ilmaha yar ee caloosha ku jira inuu dhammaystirmo sambabihiisa, ay oogu beddesho kiniin kale oo dhimasho sababaya. Ugu dambayntiina waa ay u suura gashay in gabadhan ay siiyaan kiniinkii sunta ahaa. Kadibna gabadhan xaaladdeeda ayaa aad u sii xumaatay ilaa ugu dambayntii ay dhulka ku dhacday. Kadibna dhakhaatiirtii ayaa loogu yeeray, balse Alle subxaanahu wa tacaala doonistiisa ayaa wax walba ka weyn. Gabadhii waa ay geeriyootay, zawjkeedana waa uu la joogay. Isagoo arkaya ayay hortiisa ku sakaraadayeen xaaskiisa iyo wiilkiisii uu ku hamin jiray ama uu ku riyoon jiray in maalin maalmaha ka mid ah uu arki doono, isagoo aanan waxba u qaban karin oo waxna aanan u samayn karin. Kadibna odaygii ayaa murug iyo oohin la fadhiistay. Sidoo kale janaasadii ayaa waxaa loo qaaday qolkii diyaarinta meydadka ama qolkii meydadka lagu dhaqayay. Balse gabadhii meydadka dhaqaysay ayaa waxay aragtay shay ghariib ah. Waxay aragtay in gabadhan caloosheedu ay dhaqdhaqaaqayso. Markii ugu horraysay waa ay ka baqday, balse markii ay u soo dhowaatay ayay waxay aragtay in ilmaha ku jira caloosheeda uu nool yahay. Isla markiiba waxay la xiriirtay dhakhaatiirta. Kadibna dhakhtarkii ayaa yimid oo wuxuu arkay in canugii ku jiray caloosheeda uu nool yahay. Isla markiina wuxuu gaarsiiyey zawjkeeda, wuxuuna ku yidhi, "Wiilkaagu waa uu nool yahay, waa in aan isla hadda qalliin ku samaynaa xaaskaaga oo aan ka dhalinnaa." Qalliinkii loo sameeyeyna wuxuu ahaa mid ka mid ah camaliyaadkii ugu qariibsanaa ama camaliyaadkii dhalmada ee ugu qariibsanaa ee loo sameeyey qof dhintay. Kadibna wiilkii yaraa ayaa nolosha u soo baxay isaga oo nool oo caafimaad qaba.
Kadibna zawjkii ayaa wiilkiisii yaraa intuu qaaday wuxuu u dhiibay xaaskiisa iyo gabdhihiisa si ay u ilaaliyaan oo ay u daryeelaan. Isaguna wuxuu aaday in uu soo aaso xaaskiisa. Kadibna waxaa ninkan kedis ama lama filaan ku noqotay in uu arkay in xaaskiisa iyo gabdhihiisu ay si aad ah ugu faraxsanaayeen dhimashada xaaskiisa labaad, iyagoo markii hore sida daahirka ah muujisan jiray inay jecel yihiin oo sheegi jiray in ay jecel yihiin oo ay tahay walaashooda. Kadibna wuxuu u baqay wiilkiisii yaraa, markaasbuu wuxuu ku fekeray inuu kaamiro qarsoon u dhigo si uu ugu sameeyo dabagal oo uu codkoodana u dhagaysto ilaa uu ugu kalsoonaado oo qalbigiisu uu ugu kalsoonaado oo uu xaqiijiyo in wiilkiisa uu ku jiro gacan aamin ah. Kadibna waxaa la gaaray laxdaadkii ugu adkaa uguna xanuunka badnaa. Wuxuu ninkaani arkay xaaskiisa oo barkin wejiga ka saaraysa wiilkiisii yaraa oo sidoo kale ceejinaysa si ay u disho. Sidoo kale wuxuu maqlay gabdhihiisii oo ka shuuraynaya oo ka tashanaya qaabka ay u dili lahaayeen, waxayna aad ugu faraxsanaayeen in ay ka takhalluseen ilmahan yar hooyadiisa. Kadibna zawjka ayaa baxay oo arrinkooda gaarsiiyey booliska, wuxuuna ka badbaadsaday wiilkiisa. Ugu dambayntiina xaaskiisa ayaa qiratay dhammaan waxyaabihii ay samaysay, waxayna booliska u sheegtay gabadhii umulisada ahayd ee arrinkan u fududaysay. Ugu dambayntii, xaaskan koowaad iyo gabdhaheeda waxay dilkan u geysteen maal iyo xoolo adduun darteeda, balse hal shay kama aysan qaadanin, bal gebagabadoodu ama nihaayadoodu waxay noqotay in ay xabsi ku dambeeyaan. Dil ayay geysteen, iyagiina waa la xabisay. Tani waa ciqaabtooda adduunyada, balse waxaa Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa u taalla xisaab aad u daran iyo cadaab aad u xanuun badan. Ugu dambayntii, qisadan waxaa ka buuxda waanooyin iyo cibroqaadashooyin aad u fara badan. Gabadhan dhibaatadeeda waxay ku soo bilaabatay bilowgii dhalashadeeda, sababo la xiriira in hooyadeedu ay nacayb ugu beeri jirtay aabbaheeda, wayna ka mancin jirtay, waxayna ka dhigtay in ay ku noolaato cimrigeeda inta ugu badan nolol agoonnimo ah iyada oo aanan arkin aabbaheeda, isaga oo weliba nool. Markii ay aabbaheeda raadisay si ay u aragtana, waa uu ka hor geeriyooday oo ma aysan arkin. Aabbaheeda ayaa qalbiga ugu beeri jirtay xiqdi iyo xaasidnimo iyo nacayb ay qalbiga ka nacsiin jirtay aabbaheeda. Waa sida ay sameeyaan in fara badan oo dadka ka mid ah maanta marka ay kala tagaan ama ay isfuraan. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Dadow, owlaaddiina ha ka dhigina shay ama arrin aad xaqiina isku duudsiisaan ama midba uu midka kale ku ciqaabo. Wallaahi carruurtu wax badan ayay khasaari doonaan. Alle ooga baqa carruurtiina, hana ka dhigina carruurtiina in ay ku noolaadaan nolol agoonnimo ah idinka oo adduunyada ku nool. Maxaa yeelay idinkuma garan kartaan halka ay arrimuhu ku dambayn doonaan ama halka ay gabagabadu noqon doonto. Gabadhan haddii ay la noolaan lahayd aabbaheeda iyo hooyadeeda, gabagabadeedu sidaan ma aysan noqoteen, qisadaanuna ma aysan noqoteen qisadeeda. Ogowna wax walba oo aad samayso in aadan adduunyada ka qaadanaynin markii laga reebo xaqaaga iyo risqigaaga iyo nasiibkaaga oo uu Alle subxaanahu wa tacaala horay kuugu qoray. Ogaadana in aad dhiman doontaan oo aad Alle subxaanahu wa tacaala la kulmi doontaan oo qof walba uu keligiisa Alle subxaanahu wa tacaala hor istaagi doono. Wakafaa billaahi wakiila. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.